Xilliga hore waxaa aad iyo aad u adkeyd qof aan haysan 100% lacagta dhismaha in wadanka gudihiisa uusan ka dhisan karin dhismaha gurigiisa, sababo la xiriira in shirkaduhu ay qaadaan kaashka oo dhammaystiran oo keliya. Laakiin derbigaas waxaa jebiyey sanad ka hor shirkadda Cimaar oo soo kordhisay mashruuca Dhismo Fududeeye, taasoo dad badan ay ka faa'iidaysteen. Waxaan caawa u fadhinaa oo aan falanqayn doonaa su'aalo ay ka mid tahay: maxay tahay guulaha waaweyn ee mashruucu uu gaaray muddadaas sanadka ah? Maxayse tahay qorshayaasha dhow iyo kuwa fog ee sanadkan uu leeyahay mashruuca? Adigase inaad ka faa'iidaysato maxaa kaaga xiran ama shuruudaha kugu aadan? Kusoo dhawaada mar kale Jimcaale Deals. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada team Jimcaale Deals, Ramadaan mubaarak. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in mar kale aan idinka soo hor muuqdo iyadoo lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Caawa waxaa idinla hadlaya Sheekh Nuur oo daadihinaya barnaamijkii Jimcaale Deals. Saa ujeedaan, habeenku habeenada hore waa ka duwan yahay. Waxaa ila joogaa saaxiibkii Mawlid Suge, maamulaha guud ee shirkadda Cimaar. Shirkaddan waa shirkaddii keentay mashruuca aad ay uga faa'iidaysteen tiimkayga ee Dhismo Fududeeye, kaasoo dad badan u fududeeyey in kharashaadka dhismahooda ay si tartiib tartiib ah u bixiyaan, dhismahoodana loo dhammaystiro. Marka caawi laba arrinaan ka jawaabi doonaa barnaamijkan gudihiisa: maxaa soo qabsoomay, maxayse tahay geediga cusub ee mashruuca uu wajahayo xilligan wixii ka dambeeya ama sanadka cusub, maadaama sanad uu soo xirmay? Xaji Mawlid, Ramadaan mubaarak.
Ramadaan kariim, Jimcaale iyo xerta Jimcaale Deals. Waa ku faraxsanahay caawa inaan meeshaan sanad kadib iskugu nimaadno. Magacaygu waa Mawlid Suge. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan caawa ka warano ama aan ka taariikhayno ama aan ka warbixino mashruuca Dhisma Fududeeye, bal guulihii uu soo gaaray iyo geedigii uu soo maray.
Maasha Allah, aad iyo aad mahadsan tahay. Waxaan rabnaa qaab su'aalo ah inaan dadka u deeqsiino warka. Marka waxaan ku bilaabaynaa horta sanad aan xirna hadda, dabcan Ramadaanka hore marka sanad kale iskugu imaanaynay oo barnaamijkan aan bilaabaynay, ku dhawaaqaynay. Aniga ahaan runtii safar dheer inaan soo galnaan dareemaya, laakiin waxaan rabaa inaan update gareyno tiimkeyga intii aan la soconin.
Sax.
Maxaa noo qabsoomay sanadka lasoo dhaafay, Mawlido?
Horta sanadkii lasoo dhaafay wuxuu ahaa sanad dhismo, sanad dhismo, sanad shaqo ayuu ahaa. Sanadkii lasoo dhaafay, Jimcaalow, waxaa noo hirgalay in mashruuca Dhisma Fududeeye aan uga faa'iideyno tiro ka badan 30 mashruuc. 30-kaa mashruuc oo markii isugu jiray guryo caadiya, filooyin, guryo ama dhismayaal ganacsi iyo dhismayaal kale oo gaara. Sanadkii haddayna soo dhaafay wuxuu ku soontanaa sanad bulshada kalsoonideeda dib loo dhisay. Sanad wuxuu ku suntanaa dadka la tusinayey inay si fudud u dhisan karaan guryahooga ama dhulkooga. Sanad run ahaantii noo xaqiijiyey in qof kasta oo ku haminaya inuu yeesho guri ama uu yeesho mashruuc ganacsi oo dhisme in uu ku dhiirado. Taasna waxaa sababaysa markaa journey-gii ama safarkii aan la soo marnay Dhisma Fudude iyo sidii baaxadda weyneyd ee marka bulshadii aan u bandhignay ay uga faa'iideysteen iyo run ahaantii say uga falceliyeen marka mashaariicdii ay ka faa'iideysteen, taasoo kuu muujinaysa in hadda sanad iyadoo laga joogo 30-ka mashruuc oo ku fulinay, tirada 30-ka mashruuc ka badan oo aan fulinay, in dhammaantood maanta wada hadlayno ay weli iska yaryaraynayaan dhismayaasha qarashkii ay ku dhisteen dhismahooga, iyadoo dhismayaashiina oo dhan ay dhammaadeen oo furayaashoodii sidii kolley tiimkaagu ay shaashadaha nagala socdeen ama inta nagu xiran barayna Facebooka iyo TikTok ay nagala socdeen la wareeji.
Aad iyo aad oo aan markhaati ka ahayn. 30 iyo dheeraad mashruuc mayra, 30 plus waa magaalo dhan wahay. Marka falcelinta dadka macaamiisha, siday u arkaan mashruucan, xalka uu u abuuray iyo sida iyagu ay u falcelinayaan, marka aa fiiriso reactionkooda, Maxaa ku qiyaasi lahayd? Sidee kuula muuqatay macnaha?
Horta sanadkaasaan hadda soo dhammaynay iyo macaamiisha kowgii hore aan la kulannay waxay aada noogu dhiirigeliyeen oy intii aan filaynay, anaga dhiiranaantaan filaynay in ka badanayna siiyeen, inaan sanadada dambe intii aan markii hore qiyaas ahaan aan qiyaasinay ka badan aan kusii kusii dhiirano.
Aad iyo aad.
Run ahaantii waxaa dareennay in dalka dhismihiisa, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, aan aada uga qayb qaadayan. Taas marka waxay sahashay in tusaale marka qofkii uu ku yimaado 40% waa qayb ka yar boqolkiiba kala bar xataa lacagtiisii dhismaha uu hormarsado, isla markaasna wax dulsaara aanu la socon ama wax rayd ama muraabaxo, wax walbaad tidhaahdidba aanay la socon.
Of course. Saad ogtidhe. Sawa.
Sanadadu ama ha fogaadaan Ama ha yaraadaan, lacagtii isku mid tahay.
ama ha yaraadaan.
Run ahaantii taasi waxay dhalisay dhiiranaan badan. Dad badanna waxay ku dhiiradeen inay wax dhistaan. Annagana run ahaantii waxaan halkaas ka helnay ama ka ogaanay in dad aad u fara badan oo Soomaaliya ay jecel yihiin inay dhistaan waddankooga, laakiin ay caqabado hor yaaleen. Marka Ilaahay wuxuu nagu simay caqabadihii mid ka midoo ahayd midii ugu weyneyd inaa annaga meeshii ka leexino.
Aad iyo aad.
Ha, taasina ay keento marka in falcelintu ay aada u sareyso.
Okay. Hadda tusaale magaalada Muqdisho weyn tahay. Mashaariicda meelahay ka fulayeen ma degmooyin gooniyaha, ma Muqdisho dhana? Sidoo kale Muqdisho waxaa ku hareereysan deegaano sida Ceelasha oo kale, oo maxaan ku rahdaa magaalada si uun uga tirsan, yacni saameyna dhismahooda isku leeyihiin. Marka ka waran baaxadda ama capacity mashruuca ilaa heer ku gaaray degmo ahaan marka loo xisaabiyo?
Waxyaalaha cajiibka oo sanadkii hadda ina soo dhaafay waxaa ka mid ahaa in degmo kasta ugu yaraan aan hal guri ka dhisnay ama aan hal mashruuc ka fulinay.
Aad iyo aad.
Degmo kasta ugu yaraan.
Aad iyo aad.
Qaarkood laga sameeyey, Haa, meel kasta laga faa'iidaystay.
Aad macnaha meel walba laga faa'iidaystay.
Sidoo kale degmooyinka ku dhadhow magaalada Muqdisho oo la gaari karo, sida Ceelasha Biyaha oo kale, iyagna inaan weli uga faa'iideynay dadka, maadaama dad aada u fara badan oo aan run ahaantii halkan raaligelin uga dirayo oo gobolada dalka ku kala baahsan ay aada noo soo weydiiyeen inaan mashruuca aan gobolada keenno. Annagana aanan markaas noo aanay noo qorsaysnay inaan deg deg saasaan u ballaarino, laakiin ugu yaraan waxaan gaarnay degmooyinkii ku hareereysna magaalada Muqdisho.
Suuragal. Maasha Allah. Waxyaabaha cusub hadda oo isleedahay waa lasoo kordhin doonaa maxaa kamid ah?
Sanadkan horta intii aan dooran lahayn ballaarin deg deg ah, intaan dooran lahayn, waxaan dooranay in aan tayada kor u qaadno, naqshadaha oo modernka ama casriga ah ee hadda dhisayno iyagna aan kor u qaadno, hab bixinta lacagta sii fudeydino, sidoo kalena deliveryga ama dhammaystirka guriga lasoo dadejiyo, la socodkiisa lasii hufo, ilahaas inaan xooga saarno. Sanadkan waxaa noo qorshaysan oo hadda Ramadaankan uu ka bilaamayo inaan 50 mashruuc aan ku fulino mashruuca Dhisma Fududeeye.
Sanadka soo socda Ilaahay.
Sanadka soo socda hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaan u koobaynaa tiradaasi markasta shaqadu ay kor, tayadeedu ay kor ugu kacdo, oo ma rabno hal mar anagoo arkayna baahida magaalada taala, haddana ma rabno hal mar inaan furno ballaarino. Haddii la ballaariyana hadhow toole soo ururintooda iyo soo koobisteedu ay Ay caqabad keento.
Adkaanaysaa.
Marka sanadkan already dadka waxay bilaabeenba inay sii booking garaystaan mashaariicda ay lasii diyaariyo. Marka waxaa laga yaabaa macaamiisha ay sii qabsadaan listigii oo naqshadii loo sii sameeyo, systemka lasii geliyo, heshiisyadii la diyaariyo.
macaamiisha ay sii qabsadaan
Marka waxaaba suurtagala inaanu sanadkan bilaha ilaa iyo May, June, July haddii ugu dambeeyo, waxaa laga yaabaa inaabay tiradu gaarto hadafku.
Aad iyo aad. Ustaad Waliid, aad umahadsan tahay. Marka waxaan rabaa inaan markaan dib u xasuusino dadka kuna soo gabagabayno mashruuca Dhismo Fududeeye muxuu yahay, muxuu uga duwan yahay mashaariicda kale, inaan si kooban aan bal dib u xasuusino ama aan khulaaso iyo naqdin ugu sameyno.
Mashruuca Dhisma Fududeeye waa mashruucii Kuu sahlaya ama qofka macmiilka u ogolaanay inuu lacagtiisa 40% ka hormarsado, inta kalena uu iska yaryareeyo muddo ilaa iyo 2 sano ah, kaasoo wax dulsaar lahayn. Waa mashruuca kuu sahlaya inaad si fudud gurigaaga aad u dhisato ama goobtaada ganacsi aad u dhisato.
Very simple.
Marka mashruucu saasoo dhan buu fudud yahay. Waa mashruuca ugu shuruudaha fudud leh mashaariicda dhisme.
Mashruuc dhismo waddanka ka jira, absolutely. Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Ustaad Mawlid. Waa kaaga mahad celinaya waqtigaa qiimaha badan. Sanad runtii aad iyo aad u qurux badan. Mashruuca dhismo fududeey aniga shaqsiyan wuxuu ahaa journey ama safar aan aad ugu soo raaxaystay. Waxaan rajeynayaa xerta Jimcaale Deals inay sanadkaana kuraasta hore ka qabsan doonaan 50-ka iyo inta ka badan ee mashruuca la rajeynaya inay ka faa'iidaystaan, insha Allah. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Dadka xiiseynaya barnaamijyada dhismo fududeeye ama fursadaha dhismo fududeeye inay ka faa'iidaystaan waxay la soo xiriiri karaan shirkadda Cimaar. Dabcan xafiiska shirkadda iyo macluumaadkeedana hore idinla wadaagay. Haddaan markan ay kugu celinaa, xafiiska wuxuu ku yaalaa area kilometer 4, sarta Enzo Home loo yaqaano ama Sultan Park. Lambarka hoosena waa kala xiriiri kartaan. Jimcaale Deals, codka real estate-ka.
Emaar Construction Company waxay kugu bishaareyneysaa barnaamijka dhismo fududeeye, kaas oo kuu sahlaya inaad dhisato gurigaaga ama aad dhammaystirato dhismo qabyo kaa ah, adiga oo hormarinaya 40%, inta kalena si tartiib tartiib ayaad iskaga bixinaysaa, kaas oo aan lahayn wax dulsaar ah. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarka shaashada kaaga muuqdo.